Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Waa dhaartii Ra'iisul Wasaare Xamse oo maantay ku soo dhammaatay istaakfirullah. 3 maalin miyaa waajib ku noqotay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu soomo, mar haddii uu kal hore dhaar iyo wacad uu ku maray inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay qaaday tallaabo uu ku kala jebinayo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ma iska badbaadi karaa culayska muddooyinkii ugu dambeeya kaga imaanaya mucaaradka Muqdisho? Kulan deg deg ah oo hadda Muqdisho kaga socda xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo iska beriyeeli doona kulankii maantay Villa Soomaaliya ay ku yeesheen xubno iyaga ka goostay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa caawa waxa ay yeelatay weji cusub, iyada oo mucaaradka dowladda ay markaan hubka qaadanayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kursiga ka dhigan doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman waxaa hadda ka socda Hotel Jasiira iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa waxyaabihii maantay ay isla meel dhigeen xubnihii mucaaradka lagu sheegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee geyga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Sida aad u jeedaan muuqaalkan waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo xilli hore wacad ku maray, sidoo kaleetana dhaartay in aan dib dambe loogu laaban doonin teendhadii caanka ahayd ee Afisyooni. Waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin maantay wax walba waxay ku soo dhammaadeen in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni. Dhaartii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena istaakfirullah ayay ku soo dhammaatay, waxaana ku waajibay in 3 maalmood uu soomo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday in dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Bal ila daawo maalmo ka hor Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu sheegay.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka
Intaa kadib dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnihii dhowaan isaga baxay madasha samato bixinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay isfaham siyaasadeed oo cusub, kaasoo ku sheegeen in lagu xaqiijinayo midnimada qaran, dowlad dhiska iyo amniga dalka. Warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen labada dhinac ayaa waxaa lagu caddeeyey in lagu adkeynayo madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana midaynayo dowladda ama dadaalada lagu dhisayo dowladnimo Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warkooda. Waxa ugu muhiimsanee maanta soo saareen ayaa ah qodobada doorashada. Doorashooyinka soo socda ee dalka ayaa waxaa la sheegay lagu sallay doono xeerka doorashada ee sanadkii tegay 2024, iyadoo si deg deg ah loo gudageli doono qabashada doorashooyinka heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo federaal intaba. Waxaa sidoo kale la isku raacay in si deg deg ah loo dhammaystiro dastuurka dalka si loo xaqiijiyo sharciyada iyo dowlad dhiska. Madaxweynaha.
Waxaa dooran doona baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanada labadiisa gole. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa soo magacaabi doona, codka ansixintana baarlamaanka ayuu u doonan doonaa. Haddii uu shaqayn waayo ama xukuumaddiisa fadhida noqotona, isla baarlamaankii ansixinta siiyey ayaa ka qaadi kara. Waa sida qodobada ku xusan. Dowlad goboleedyada dhankooda, golaha deegaanka ayaa dooran doona ee xildhibaanada. Waa golaha deegaanka, waa xildhibaanada baarlamaanka ee deegaan dowlad goboleedyada ayaa waxay dooran doonaan hogaamiyaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa, sida warka lagu sheegay. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana waxaa lagu soo dooran doonaa ama soo dooran doonaa xildhibaanada golaha deegaanka, sida warka lagu sheegay. Haddaba arrintan waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo oo ku kala jibinayo xubnihii mucaaradka ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u dhaliilayay dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay ku gol leeyahay inuu isaga yareeyo cadaadis muddooyinkii ugu dambeeyey uu kaga imaanaya ama uu kala kulmayay wakiilada caalamiga ah, xubnaha mucaaradka ah, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dad foolaad u ah siyaasadda ama geediga siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya inuu iska dhiga nin joker ah ayaa markaan wax badan ka tanaasulay, laakiin xubnaha mucaaradka ah ee saxda ah ayaa hadda shir degdega wuxuu kaga socdaa Muqdisho, waxaana iska beriyeeli doonaan xubnihii maanta Villa Soomaaliya tegey ee la sheegay in iyaga ay matalayeen. Haddaba daawade, sidee ayay wax kula muuqdaan? Suuragal ma kula tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka maantay uu kula heshiiyo xubnahan uu sax noqon karo?